Mawaaqiitu salaa, cibaadooyinku intooda badani wakhti bay leeyihiin, salaaduna wakhti bay leedahay lagu beego oo la tukado. Ugu horeyn salaada ma wakhtigeeda sidaynu arki doonno ugu horreeya ugu fadli badan, oo waxay leedahay salaadu wakhtiyo dhowra: waqtulfadiila, waqtulikhtiyaar, waqtuljawaas, waqtulkaraahiya, waqtu taxriim. Wakhti fadli badanoo ka u horreeya, iyo waqtulikhtiyaar oo wakhtiga dhaxaa, iyo wakhti jaa'isa, wakhti karaahiye ah, wakhti xaaraanba ah, sida wakhtiyada la yidhi salaada ha tukaninee shanta ah oo kale. In wakhtiga u horreeyo laga tukadana waa siduu nebigu dhiirigeliyey calayhi salaatu wasalaam. Camal maxaa u fadli badan baa layidhi? Alsalaatu liawali waqtiha, salaada wakhtigeeda ugu horreeya la tukada buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Salaada in laga dambaysiiyo wakhtigeeda waa xaraam oo wakhtiga laga saaro isagoo qofku wax cudurdaara lahayn, waa dembi weyn buu ku dhacayaa qofku. Waynu arki doonaa axaadiid sheegaysa. Xagga u dambaysa inuu ka tukadaana waa munaafiqnimo. Munaafiqu uu eegayaa eegayaa, markay sii dhacayso qoraxdu waa afar deg dega ka gaadhsiinayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay sheegaysaa fudaydsi, waa shaqadii uu bani aadamka u shaqaynaya xagga dambe uu ka yimi oo kale ka sii daranba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada cishaay waxa uu lahaa: laa yaqlibanakum alacraabu cala smi salaatikum, salaadiinan cishaay magaceeda ya idinka adkaani reermiyigu. Alcatama ayay u yaqaaneen, waa cawayska, salaada cawayska. Mararka qaarkood nebigu ku sheegay, laakiin magaca cawayska ha u badinee cishaay dhaha buu lahaa. Mulaaxadaadka shanaad waxaa ka mida shanaad: man zaala caqluhu biiqmaa'in qabla dukhuuli alwaqti wa kharaja falaa qadaa'a calayh. Qofku hadduu koomo galo ama suuxo wakhtigii salaadoon gelin, intaanu soo miyirsaninna uu baxo, salaadaa laguma leh, dee xilma saara. Wuxuu suuxay iyadoo wakhtiguba gelin, duhur gelin maalan, wuxuu soo baraarugay duhurkii oo tegey, salaadaa laguma leh. Mar labaad, man zaala caqluhu, aan idhaahdo man dara'a alcudru bacda dukhuuli lwaqti wajaba calayhi alqadaa. Qofku cudurdaar buu lahaa intii hore, cudurdaar baa soo darriyey, taa hore cudurdaarkii oo suulay ba ahayd, cudurdaarkiibaa soo darriyey oo ku yimi intuu wakhtigu galay uu soo qallaynaya. Ruuxii dumarka ahayd salaaddii oo joogta ayuu caadadii ku timi, manay tukan, way soo qallaynaysa. Waxaa ka mid ah man sallaa qabla alwaqti falaa tasixu salaatuhu calayhi alqadaa. Qofku haddii uu salaadii ka horraysiiyo wakhtiga, salaadaasi ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ku ah inuu soo qalleeyo. Markaa waa waajib inuu qofku iska hubsado goorta uu tukanayo. Idaa zaala alcudru fi lwaqti, fii waqti asalaati tajibu. Qofku cudurdaar buu lahaa, cudurdaarkii meeshuu ka baxay, wakhtigii oo jooga waajib bay ku tahay salaadii. Waa taana waynu soo ishaarnaa filaya. Arrinta toddobaad, laa yakfi simaacu ladaani xataa yatayaqan. Qofku hadduu adoonuun maqlo kuma xisaabtama ilaa uu ku qancay isagu. Mu'aadinkiiba aadaamay keliya laguma xisaabtamo, idaacadaaba eedaama iyo tiifiyo. Cibaadada xil baa ka saaran qofka, siduu dahaarada u hubinaya, qiblada u hubinaya, wakhtigana waa inuu hubiyaa. Salaaddii ma gaadhay, saacadda eegaa, debadda eegaa, xil baa ka saaran. Ila wakiilogama aha cibaadada, wakiilla isagama noqdee. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada waxa uu oggolaaday wakhtigeeda in laga dibdhigi karo marka kulaylka badani jiro, taa waynu arki. Alibraad fi duhri, duhurkii la qaboojiyo.
Qofka jamaca tegaya, ka kelidaa, ragga, dumarka, mid waliba fursaddaa wuu haystaa. Waa marka meel saxaraayoo kulul la joogo, sida meelaha Khaliijka oo kale, qaboojiya buu lahaa, waa in loo kaadiyaa. Qaboojintaa culimmadu waxay isweydiiyeen, ma sunnaa mise waa faral? Waa sunne. Qayb ka midabaaba waxay leeyihiin amar buu nebigu bixiyo, waa in la qaboojiyaaye. Abrid buu asxaabiga ku yidha, waa waajib, laakiin waa ruksadu. Sababta loo qaboojinayaana waxayd kulaylka jira daraaddii. Haddii kulaylkii aanu jirinba oo wakhtigii qabowga ahay tay, dee ma laha. Kulaylkiiba ha jire, haddii mukayaf la haysto, sida imika iska badan gurigii iyo gaadhigii, waxba la qaboojin maayo, wakhtiga awalkaa laga tukanaya. Xikmadda taaqiidka iyo arrinta 10aad ama 11aad loogu sameeyey salaada wakhtigan cayiman waxa weeye barmajatun fii waqti almu'mini wa nidaami. Dadka mu'miniintaabaa islaamku wuxuu barayaa inay xayaatadooda qorsheeyaan. Marka 24kii saacadood shantaa jeer baa barnaamij loo sameeyey Ilaahay lagula xidhiidhayo. Marka wakhtigaagoo dhan waa inuu nidaamsan yahay oo qorshaysan yahay, sidaa salaaduba kuu qorshaynayso. Marka wuu ka qorsho wanaagsan yahay, ka qaab wanaagsan yahay, ka wakhti ilaalin fiican badan yahay qofka tukanaya ka aan tukanayn. Wakhti walba waxbuu eegayaa, wuu xisaabtamayaa, xagga hore, xagga dambe, waa qof nidaamsan. Ka kalena wuu isku daatay, waa cashwaa'i. Marka xikmadda ku jirtay ka mid tahay ilaa arrimahaasi waa lataa'ifka iyo asraarta muqadam ahaan wakhtiga salaadda aynu odhan lahay. Awqaadda salaada waa laba siyood buu nebigu uga warramayaa, jamiican wa majmuucan. Marna wuxuu uga warramayaa majmuucnimo, iyadoo uu isku qabtay oo xadiid qura ku wada sheegan. Markan marna jamiicnimo u sheegayaa, oo macnaheedu iyo salaad walba gaarkeeda. Marka labadii jumlatan wa tafsiilan baad ku qaadanaysa, iyagoo wada jirana waa kuwa, iyagoo kala jirana waa kuwa. Marka cashirkeennu wuxuu ka kooban yahay, marka u horeysa jumlatan baa loo sheegaya salaadaha wakhtigooda isku duuban. Qaybta labaadna waa shantii salaadood mid walba wakhtigeeda, oo xagga u horeeya, xagga u dambeeya iyo intii dhexe. Si kale haddii loo eego, islaamku ama nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu tashriica inoo dejinayo, waxa oo lagu xisaabiyaa waxa dadka ugu sahlan, lianna waa diinulyusri. Marka had iyo jeer waxyaabaha sida dabiiciga ah dadku ula qabsan karayaan ayaa wax loogu qiyaasa, loogu qiimeeyaa. Maalan awqaaddii waa wax la wada taaban karayo, laakiin lagama dhigin miilaadigii iyo saacadihii iyo xisaab la tirinaya, waxaa lagama dhigin. Ee waa wax la wada arkayo, waa wada dabiiciya. Qorax halkaa istaagtay, hadh halkaa maraya, wax soo baxay oo muuqda, oo qofkii aqoonta lahaa iyo kii miyi iyo magaaladii la wada fahmi karayo, sa aad arki doonto. Waa fudaydka islaamkay ka mid.